Dadweynaha ku dhaqan degmada Balliga oo ka tirsan gobolka Bari ee Puntland ayaa waxa ay ku dhaqaaqeen tallaabo iskaa wuxu qabto ha ay ugu dhisanayaan goob caafimaadka dadka halkaasi ku dhaqan wax lagaga qabto, sidaa uu ku faahfaahinayo Axmed Maxamuud Axmed oo warkan ka soo diray magaalada Boosaaso.
Isbitaalkan guud ee degmada Balidhidin ayaa ah mid qarashkiisa laga ururiyey qeybaha kala duwan ee bulshada, sida ay ku warbixiyeen odayaasha deegaankaasi iyo kalkaalisada oo kale ah Siciid Bile, Daad Maxamed Muuse iyo Iftiin Maxamed Shire, xilli deegaankaasi ay booqdeen wafdi uu hogaaminayo Cabdixaafid Cali Yuusuf, gudoomiyihii hore ee gobolka Bari.
Halkan waxaanu markaanu nahay odayaashii degmada Balidhidhin, hawl ayaannu ka balownay. Hawshaa idiin muuqata oo cusbitaalka mana aha mid ama dawlad ama haayad ay dhisayso, waxa weeye mid dadkii meesha degganaa ee muruq iyo maal iyo maskax iyaga iyo walaalahood u maqniba ay duldhigeen weeye.
Waxaannu baaq u diraynaa dowlad goboleedka Puntland oo horay uga seexatay inay wax ka qabato degmooyina kan, maamulkeeduna aanu soo gaarin. Waxaan rajaynaynaa inanay maamulka Brofesor Cabdiweli Cali Gaas inaanu raacin kuwii horeeto oo ka habsaamay, ee sida odayaasha iga horreeya ay sheegeen inuu waxa weeye soo gaaro waddanka, maamulkiisana gaarsiiyo, waxqabadkiisana aan gaarsiiyo. Waxaan aad u dhaliilaynaa hay-adaha yimaado waddanka oo soo qaata lacagta loogu talagay waddanka, laakiin u isticmaala tamashle iyo inay baabuur cadcad ku gataan, wareegana inta laamigaa wareega. Annaga hay-adi nooma timaado, waxna nooma qabato. Iyagana baaq baan u jeedinayaa. Waxaan iyagana ka codsanayaa dawladda inay xoog ku saaraan hay-adaha aan waddanka tegin, kuna xisaabaan waddanka inay ka shaqeeyaan, laakiin weligood aan tegin, waxqabadkoodana aan gaarsiin, inay ku cadaadiyaan inay waddanka si daacada oo waxa weeye cadaalada ay wax ugu wada qabtaan.
Anigu shakhsiyaddayda markaan ka warramo, meesha tan wixii horeeto bal dee wax yaryar bayba ahaayeen, laakiin ilaa burburkii Xamar meeshaa kalkaaliyo caafimaad aniga ka ahaa. Waxaa dhici jirtay amase dhacda isoo marta inaan dhaawaca ku tolo timaha yaga ama geela dabadiisa waxaan ka goosanno oo timo ah. Waxaa dhici jirtay dadka kaadida inaan kaga shubi jiray xarigga faleebada, waan labada gar ka jaro oo mariyo kareen, rag iyo dumarba. Waxaa isoo maray howlo badan oo maxaan kuu sheegi karaayey aniga igu noqday waxaana waxba ka qaban karin. Waxaasu siday doonaanba haddee saacad baa loo dhintaa, laakiin diiqu waa iska badan yahay. Wixii melagood galana way dhinteen, wixii meel la gaarsiin karana waa la gaariyey, waxaan kalkaale u qaban karana waan u qabta.
Dhanka kale, waxaa kulankan lagu dhiiragelinaya bulshadaasi ka hadlay Maxamed Cilmi Cabdulaahi oo ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaankaasi, isagoona sheegay in dadka Balliga laga doonayo inay mar walba isku tashadaan.
Haddaba waxaa la rabaa in qofkii beeye awooda kiilo beeye ah uu bixiyo, kii neef arya awoodaa neef arya bixiyo, kii dhagax awoodaa dhagax bixiyo, in aad idinku isku tashataan. Taasaa very important ah. Haddaa isku tashataan oo isbitaalka idinku dhisataan, waxaad dareemaysaan in xanuun dhaqaalihiinnii baa galay oo waa ilaashanaysaanin. Laakiin hadday hay-ada timaaddo berrito, macno badan idinkuma fadhiyo. Marka waxaan rajaynaynaa mashruuc kastoo Ballidin leedahay inaa idinku asal u noqotaan oo idinku bilowdaan, oo markaa idinku bilowdaan oo dhididkiinna uu galo, wixii markaa laydinku saacidi karo laydinku saacido.
Degmada Balidhidin ayaa ka mid ah deegaanada ay bulshadooda ay mar walba danahooda horumarineed ay ka tashadaan, islamarkaasina marka ugu horeysa ay iyagu isku xilqaamaan. Waxayna iminka ka warsugayaan dowladda Puntland iyo jaaliyadda kasoo jeeda degmada Balidhidin ee gobolka Bari. Axmed Nuune, Somali Channel, Boosaaso.